Maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Sameeyeyna waa inagii soo sharaxnay saddexdii shirkadood ee operating systemka sameeyey ee inay kala ahaayeen Microsoft, Macintosh iyo Linux. Saddexdaa shirkadood inay isku haysteen waa inagii soo dhignay, calaamadahoodii kasoo sharaxnay casharkan ka horreeyey. Operating systemku maadaama uu yahay halbowlo muhiim ah oo computerka muhiim u ah, oo computerka uusan shaqeynayn haddaan operating system lahayn. Sidoo kale casharkan lixaad waxaynu ku eegaynaa haddaba mobilku ma shaqeynaya operating system la-aantii? Mobiladan haddeer aynu isticmaalino xilligan aan ka hadlay casharkan duubay, waxaa leeyahay IT-gu ama teknolojiyaddu waa wax fast oo isbebedelayse, hadhow haddii isbedesho anu ka jawaabi maayo. Haddeer waxaan ka hadlaya waxa weeye mobiladu waxay ku shaqeeyaan operating system. Sida computerka kale ayaad badhan uu leeyahay mobilkaad kasoo daaraysid. Markaad soo daartidna cabaar intuu soo kacayo wax yar baad sugaysaa, dabeedna wuxuu isukaa keenaya shaashadii ama si aad telefoon qof u garaacatid, saas isukaa keenaya. Marka operating systemku shaqadii oo aad halkaa ku taqaanay halkana ku qabanaya. Marka soo kicitaankan mobilada kusoo kacayaan operating system bay kusoo kacayaan, iyagana operating system marka gaara ayaa loo diyaariyey. Oo waa kan the operating system we have been talking about were designed to run desktop or laptop computers. Operating systemyada aan marka dhigto ka sheekeynayna waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay desktopyada iyo kuwo loogu talagalay laptopyada ay ahaayeen. Mobile device-ka haddaba, such as phoneska caadiga ah, tabletka oo ah shay iPadka oo kale ah oo computerka laptopka ka yar, tablet computers and MP3 players are different from the desktop and laptop computers. Iyagu way ka duwan yihiin desktopyada, computerada xafiisyada laga tagtaagan iyo laptopyada way ka duwan yihiin. So they run operating system that are designed specifically for mobile device. Saa darteed waxay ku shaqeeyaan marka operating systemyo u gaar ah ayay ku shaqeeyaan oo loogu talagalay mobileka inay ku shaqeeyaan. For example, marka kuwaas waxaa ka mid ah oo ugu caansan Apple iOS operating systemka ay sameyso shirkaddan Apple, shirkaddan Windows oo iyana Microsoft oo iyana sameysa operating systemyo, iyo Google-ka oo isna halkaa kasoo galay Android, oo isna Google Android leeda software leeda oo operating system ku shaqeeyaan sameeyey. Saddexdan shirkadood ayaa iyaguna ah one iyo two iyo three oo isku haysta mobilekiina. Waxaad moodaa marka computerkii iyo laptopkii inay isku haysteen oo kusoo kala adkaadeen oo ay Microsoft hogaaminayso, halkana inay hadda isla soo galeen. Aan arki doono mustaqbalka soo socda cidda markaa ku guuleysata. Marka oo teknolojiyadii aad moodid in haddeer laysku haysto IT-gii, gaar ahaan haddeer in laysku haysta mobilekii, oo aad moodid computerki in laga soo baxayo oo laga soo guuriyaba, oo dadkuna haddana mobile loo guuriyo ay u muuqataa. Marka mobileka markaa lasoo kiciyana, dabcan sida qaab noocan oo kale ayaad ku aragtaa mobilada qaarkood, oo halkan waa settingkiisa, calendarkii, contactkiiskii, noteskii iyo mapskii. Mobiladu way ku kala duwan yihiin settingan oo markaas soo gashay way ku kala duwan yihiin. Dabcan kana intaas ayaan kaga baxayaa. Mobilekuna waxa weeye waa aalad aad hadeerta dunida looga isticmaalo oo aan sharaxaadeeda halkan kusoo koobi karin, oo aan filayo inaad idinku iga aqoon badan tihiin, iga isticmaal badan tihiin. U diyaar garow cashar ku xiga. Waxaan halkaa kaga baxayaa markaa operating systemka iyo sida u shaqeeyo. Operating systemka waxaa kuu haray oo keliya inaad baratid sida computerka operating systemka loogu duubo, sida looga saaro hadduu kaa xumaado, hadduu virus ku dhaco aad u hagaajisan lahayd, waxyaabaha noocaas ay ku harsan. Kuwaasna courska ama barnaamijka kon ku xiga softwareka ee ah installing and formatting kaas ku baro haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.